Inay maanta ay tahay maalin runtii, maalin sida looga dhawaajiyo maalin taariikhi ah. Waa taariikh runtii aad iyo aad xusid mudan. Waa maalintii soo bandhigiddii Golaha Qaranka ee Tacliinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Runtii waa arrin hambalyo iyo bogaadin mudan oo weliba in loo jeediyo, muxuu ahayto, wasaaradda iyo xubnihii gaarka ah, guddiyadii ka soo shaqeeyey, yacni soo bandhigidda hawshan baaxadda leh. Waana waxaan rabaa marka wax yar inaan ka iraahdo guddiga Golaha Qaranka. Muhiimadda uu u lahaan karo waa muhiimad aad iyo aad, yani runtii aadna loo sugayo, aadna hadda suu ka sheegay, muxuu ahayto, Professor Badriise, waa arrin aad muddo dheer la sugayo. Waa run aad iyo aad, maxaa yeelay baahida loo qabo ayaa runteedii la arkay. Marka golaha hawsha u dhaqaaqi doono waa xakameynta iyo sharciyeynta iyo tayeenta dabcan jaamacadaha iyo macaahidka kala duwan. Marka taas ayay muhiimadda gaarka u tahay. Waxaan rabay wax yar in waxay gadaal u noqdo, mudane wasiir, adaan ku halqabsanaya collapsiga markuu dhacay in la xuso waxaa mudan. Maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay waa arrimihii tayeyntii iyo criteriyadii jaamacadaha oo sharciga yani loo sameyn lahaa Golaha Qaranka ee Tacliinta. Laakiin waxaan ognahay haddii collapsiga markuu dhacay ee wax kasta dumeen oo infrastructurekii iyo structureskii caafimaadka iyo waxbarashadii, arrimihii bulshada dhan ay burbureen, waxaa xusid mudan in yacni dadkii u kacay ee u dhaqaaqay dhanka waxbarashada in la xuso dalladihii waxbarashada. Maxaa yeele haddaysan dalladaha ahaan lahayn, runta haddaysan dalladaha ahaan lahayn, maanta ma dhici lahayn inaanu ka hadalno, muxuu ahayto, tayeynta waxbarashada jaamacadaha. Waxaa kaloo ayadana xusidii ammaani bogaadin mudan jaamacadihii ugu horreeyey ee muddooyinkii 90-ka ahaa oo aan naqaano maantana goobjoog ay yihiin halkan ee unkumay, aasaasay, yagleelay, muxuu ahayto, jaamacadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ka aasaasay. Ayagana waxaan rabaa, muxuu ahayto, ammaan iyo bogaadin inaan usoo jeediyo. Anigoo ka tirsan dhinaca kale bahda caafimaadka ka sokow, ka tirsan bahda waxbarashada, ayaan xoogaalkaas aan yani ugu darsanayaan rabaa inaan xuso. Maxaa yeelay haddaysan jiri lahayn yani arrintaa jaamacadaas lagu dhiiradayna, maanta jaamacadahan tirada laga hadlayay tayantana ma jiri lahayn. Marka waxaan rabaa inaan yani muhiimadda u leeyahay oo weliba ay ka soo shaqeeyeen wasaaradda higsiga la higsanayo si loo helo tayeyn waxbarasho, waxaa waaye horumarinta ama horukaca yani dabcan dhinac kaste oo muxuu ahayto waddanka Soomaaliya. Wasaaraddan waxaan hubaa, aan ogahay, xoogaalana u ahay, goobo badan ay tagaan ama hay-adaha ama wadamada ay yacni la shaqeeyaan oo weliba gacanta ka siiya waxbarashada, inay dhowr jeer dabcan ay ku soo hadal qaadi karaan ama kusoo hadal qaadeenba yacni tayeynta iyo criteria u sameynta yacni jaamacadaha kala duwan, oo taas la arkaayo tiradii sii bulaalayso, sii socoto, dhinacna positive ka ah, oo maxaa yeelay tirada waa kullamaa ay tirada kacdo kullamaa wax badan ay zaadaan, dhinaca kalena ka noqon karto negative, maxaa yeelay tayadii ayaa hoos u dhacayso. Mudane wasiir, ani waxaan ka mid ahaa baarasho markaan leeyahay macallimiintii Jaamacadda Qaranka ayaan ka mid ahaa 80-aadkii. Ilaa haddana, walow aan yani dhinac siyaasadda dhinaca ka galay, haddana ilaa hadda waxaan ahay macallin jaamacadeed oo jaamacadaan wax ka dhigaa oo maaragtay si aan uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa arkaysaa ardayda xataa bacdamaa xogaalan u ahay, ardayda sanadba sanad ka dambeeya tayadooda hoos inay usoo dhacayso ayaan arkaynaa. Runtii waxaan aragnayna waay oon aniga si practical u aragnay, imtixaanadan qaadayna aan ku aragnay oo muxuu ahayto ardaydii sanad sanad kasii dambeeya inuu kasii xumaan taas.